Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland ayaa waxay maanta u fadhiisatay kiis dacwadeed ciqaab ah oo eedeysane ka yahay Diiriya Bishaar Cabdulaahi oo 23 jir ah, kuna dhashay deegaanka Degelima oo hoos tagtaa degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Eedeysanahan oo ku eedeysan gelidda dilal kala duwan oo gaadhaya ilaa laba dil, daawac iyo jidgooyo burcadnimo, lunsasho hub dowladeed iyo weliba khalkhalgelin amni. Eedeysanaha ayaa dilka hore ku geystay deegaanka Dagacday oo degmada Dhooble iyo gobolka Jubbada Hoose ee hoos timaada, islamarkaasina u jirta ku dhowaada 60 kilomitir kagana beegan dhinaca koonfureed. Dilka labaad ayuu eedeysanaha ka geystay deegaanka Dagalima oo qiyaastii degmada Dhooble u jirto 12 kilomitir. Waxaa kaloo farbacadnimaha uu ka geystay jidka u dhexeeya deegaanada Degelima iyo Dagacday. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa furay gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Jubbaland, Gaashaalo Sare Cabdulaahi Maxamed Ibraahim Faaqid, oo ay weheliyaan labadiisa ku xigeen. Waxaana sidoo kale eeddaa soo jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee ciidanka Jubbaland, Gaashaalo Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali. Maxkamadda ayaa fadhiga koowaad ku dhegaysatay eedda xeer ilaalinta iyo qeybo ka mid a caddeemaha la horkeenay, halkaa dib loo bilamay fadhiga labaad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maalmahan ku sugnaani doonta degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina ay dhegaysani doontaa wejiga labaad ee kiis dacwadeedka loo haysto eedeysane Diiriya Bishaar Cabdulaahi oo 23 jir ah, kuna dhashay tuulada Degelima hoos timaado degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose.